Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Warkaan haya caaway waa biyo kama dhibcaan, waa war xaqiiqo ah, waa war aan soo baaray oo 100% ah. Markaa anigu saasku idhaahdo kaftan ha iiga malayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergaraysid, baraha bulshada la waraagtid, saraakiisha ciidamada gaarsiisid aan kaa codsanayaa. Waa 100% warkan biyo kama dhibcaan weeye. Nimanka ugusa sirtay maleegayaan ayaan rabaa maanta inaan kaa dabageeyo. Gobolka Shabeellada Dhexe waa la iskala tegay, Galgaduudaa la joogaa. Meesha la yidhaha Ceel Guray iyo Shabeelle, Shabeelle xala joogan, Ceel Guray maanta way ka tageen, dhinaceeda shishay joogaan. Waa la kala jaba, waxaa loo kala miirmay Abgaal Cismaan iyo wixii la joogay Raxanweyn iyo Oromo. Raxanweyn iyo Oromo meeshay degantahan kaa dabageyn rabaa. Nimankaas ayaka ah baabuur qaraxa ay diyaariyeen, baabuur qaraxay diyaariyeen. Waxaa weeye waa waxay joogaan Ceel Suubiye, Suubiya la yidhaahdaa. Baabuur qaraxay diyaariyeen, waxay rabaan inay maaragtay ii sheeg ay qolo ku gaadaan. Meel ay taha ma aqaan aniga, meel loo wadana ma aqaan, meel xataa Galmudug xaggeeda loo wadiyaa ma aqaan, Shabeellada loo soo wadiyaa ma aqaan. Laakiin nimankaas baabuur qaraxay diyaariyeen, Ceel Suubiyay joogaan. Xogtaasaa laga dhex helaa. Dad xoola dhaqataa oo taleefon haysta ayaa ii soo sheegay. Ceel Gureyna waa ka dareereen, way ka sikadeen, dhanka shishay ka joogaan. Shabeelladii meeshii Shabeelle tuulada la dhihiyana way ka baxeen, way ka shisheeyeen. Waa la kala miira. Abgaal Cismaan waxay u dhowdaa inay isu soo dhiibaan kulligood oo yimaadaan oo ay ka soo baxaan meesha oo dhankaan soke oo waxay joogaan Ceel Guray agtiisay joogaan. Waa la kala miirmay. Bahashii nimankaan la yidhaha Maay, nimankii la dhihi jiray iyo Oromo isla socota ayaa waxay joogtaa Ceel Suubiye. Nimankaas ayaka ahaa qarax diyaarinaya. Xaqiiqada runtaan kaa dabageynaya, daacadan kuula hadlaya. Nimankii Abgaal dowladdu inay wada hadal kula jirta ma aqaan, inay ayaku isdhiibi rabaan iskooda ma aqaan, laakiin waxaa la iiga soo wariyey nimanka Cali Gurey agtiisa jooga way tashadeen, go'aanna waxay ku gaareen inay isdhiibaan, laakiin xilligay isdhiibayaan ma aqaan, dowladdu ka warqabtayaana ma aqaan. Sababtoo ah Abgaal raggii ugu soo Abgaal u dagaalamaya waxay dheheen haddii dhulkanagii nalala dhaafay, ragaan dhulkaas kala aqoon oo meelay ku maataan berri kala aqoon iyo meelay usii cararaan aan aqoon ma sii aadi karno. Waxaa noo dhaantay dowladda inaan la wada hadalno, dowladda la hadalno. Baashiina run inay tahay dagaalka waa la ark. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan meel walba caawa inaa ii gelisid oo ii gaarsiisid oo aad bulshadoo dhan la wadaagtid oo aad ka dhigtid barnaamij maaragtay aan run kaaga sheegay weeyaba oo xaqiiqa. Dadka aan warsaday waa dad aan hubo oo xaqiiq ah oo aan ku kala bartay tuulooyinkan magacooda iyo waxoodao dhan ilaa Shabeelladoo dhan. Qofkii isiinaya xogtiisa waay. Xogta uu ka soo helay meeshaas wuxuu yidhi, wuu igu dhaartay, wuxuu yidhi xil guntadow xataa ma ahanayo waraan iska dhahayo. Rag ninkii kor joogay oo ugusta ahaa wiilu la dhashay oo soo wacay aan xogta kaaga hela. Okay, niman Abgaala way la joogaan. Nimanka hadda idin leeyahay Maay iyo Oromay yihiin, meesha qaar waa la joogaan, laakiin Abgaal intii ugu badneed geesay u baxeen. Nimankiina waa kala shakiyeen, dhinacay u baxeen Abgaal Cismaan oo dhan. Abgaal Cismaan wixii dagaalamaya oo ugus ku jiray waxay taagan yihiin dowladda aan isku dhiibno, si toos aan isugu dhiibno. Ayakiyaa weli dood u socotaa. Maantana waxay ku sugan yihiin aliya Ceel Guray meel la yidhaahdo, anugu ma aqaana meelay ku taallo, iyo Shabeellada meesha la dhihi jiro xala sheegaya way ka shashamareen, way ka baxeen horta meeshaas. Maanta dibay uga sikadeen, waa meeshaas waa cid joogta male. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Galmudugna waa tii maantay wasiiradeedii hadleen oo ay ka hadleen telefishinka qaranka oo ay dhaheen dagaal saddex jiha aan qaadaynaa. Waana awalna anigu waa idiin soo gudbiyey asbuucyadan soo socotay Galmudug inay saddex jiha dagaala qaadayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waana guuleeyey, guushiina maanta waa joognaa. 30% wax ka yar ayaa ka hartay Galmudug iyo Hirshabeelle koonfurta markii qorax udhaca Hiiraan laga reebo, taasna hal maraa loo soo wada laabanayaa. Guushaas Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo kursi Soomaaliyeed ku fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed u wada adeegaya, noo gartay inuu cadowga naga dulqaado. Waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Kulama wada dhalan dadka cadowga ka wada kicinayso, ehelkaaga iyo xigtadaada gooniya ma ahan, waa magac guud oo adigu aad ku abtirsatid. Waxaadna garataa cadowga inaad ka dulqaado. Waa kaaga mahad celinaynaa. Ninkii aan garan oo Hawiyaa oo intaas garanna waxa waaye Caqli dhaaxaa ma leh. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.